Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin. Ilaahay baa ku mahadsan, Ilaahay baa ku mahadsan subxaanahu wa tacaala. Qaybtii labaad shubkii kore ayaa la shubay masaajidkii Nuurulbayaan ee magaalada Muqdisho, degmada Hodan. Taariikhdu maanta waxa weeyaan 5-ta bisha lixaad 2021. Masaajidka qaybtan hoose oo aan taagannahay way dhammaatay, qaybta kore ee ku xigtaa way dhammaatay, alxamdu lilaah. Hal qayb baa dhiman oo waxa weeyaan ugu dambaysa ayaa inoo dhiman, ayadana insha Allahu la bilaabi doono. Maanta waxaan taagannahay qaybtii labaad, shubkii labaad ee kore ee la shubahayey. Intaas oo khayrku uu socdo, alxamdu lilah, Ilaahay baa ku mahadsan. Wixii Ilaahay raalli ka yahay dadkuna ay u istaagaan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa barakaynayaa. Meel aadan malaysanahayn baana khayrku ka imaanayaa. Ilaa yowmina haadaa hal maalin masaajidku ma kala go'in. Dadkii muslimiinta ahaa ee muxsiniinta ahaa ee dibad iyo dalbaba wax ku darsanahaya, waxaan leeyahay farxad iyo wanaag iyo khayr bay idiin tahay inaad aragtaan camalkii aad aas-aaska ka bilowdeen oo maantay miro dhal ku dhow. Ilaahay idankiisa waynoo dhismi doonaa, waynoo dhammaan doonaa, isagoo camiran oo lagu tukanahayo jumco iyo jamaacaba haddii Ilaahay idmo. Waxa weeyaan indhihiinna ayaad ku arki doontaan. Ilaahay ha inkaga dhigo sadaqa jaariya. Waa ka nebigu yidhi calayhi asalaatu wassalaam, qofku markuu dhinto camalkiisu waa go'ayaa, saddex marka laga reebo: sadaqo jaariye ah, waa masaajidkan iyo wixii la mid ah, cilmi lagu intifaacayo oo bulshada u gudbahaya, waa meeshii lagu baran lahaa, waladun saalixun yadcuu lah, walad baariya oo kuu ducaynahaya, waa meeshii lagu tarabiyayn lahaa oo uu ka soo bixi lahaa. Ku bishaaraysta $1 qofkii bixiyey iyo qofkii dhowr kun bixiyey, intaba waxa weeyaan qof walba nasiibka uu ku darsaday ayuu ku leeyahay masaajidkan iyo masaajidda kale. Waxaa inoo caadaa insha Allahu masaajiddu ma istaagayaan, waa la dhisahayaa. Baahida masaajidduna way fara badan tahay. Madaarista Qur'aanka oo kariimka ayaa la mid ah, dhulka loo gadayo masaajidda iyo madaarista ayaa ka mid ah. Khayrkaas oo dhan mar walba aan isku kaashanno insha Allahu. Qofkii ka qayb qaadanaya hadda oo ku soo biiraya masna ama hore uga qayb qaata haddana ku darsanahaya, lambarkii masaajidku uu lahaa oo macruufka ahaa ayuu kala soo xiriirayaa, oo ahaa waxa weeyaan 03339944. Dadka dibadda kala soo xiriiraya raqamkaas waxa weeyaan 252613339944 ayaa ka soo wici kartaa. Waxaa kaa qabanaya gacanhayaha iyo hawsha ninka noo wada, alxamdu lilah, Macalin Cabdicasiis Maxamuud Cilmi. Allah idin barakeeyo. Jazaakum Allahu khayran. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.